Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada oo mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa laba qodob. Qodobka koowaad waa Ingiriiska oo ay kusoo badanayso dadka ka soo horjeeda dadka soo galootiga ah oo faafinaya nacaybka dadka soo galootiga ah. Iyo waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, dagaalkii xalay ee feerka ahaa oo ka dhacay Las Vegas. Yaa lacagta ku baxshay? Waad la yaabi doontaa haddii aad ogaato. Iyo ninka Mexicaanka ah ee Alvarez lacagtii uu qaatay baan kuu sheegi doonaa, insha Allah, inta ay ahayd dagaalkaas uu galay keliya awgiis. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Aan ku bilaaba ee waxaa dalka Ingiriiska shalay ka dhacay mudaharaad aad u weyn, kaas oo ka dhacay magaalada London ee England. Magaalada London ayaa waxaa isu soo baxay faras magaalaheeda dad ka badan 110,000 oo qof oo iyagu ah dadka ka soo horjeeda dadka soo galootiga ah ee dalka Ingiriiska lagu soo dhoweeyo. Dadkan ayaa waxaa soo diyaariyey ama soo qabanqaabiyey nin la yidhaahdo Tommy Robinson oo Ingiriis ah, oo isagu hadda dhow xabsi ka soo baxay arrimo la xiriira in uu buuq ku furay dad soo galooti ah awgood ayuu uga soo baxay. Ninkan odaga ah ayaa waxa uu ku abtirsadaa ama uu sheegtaa in uu yahay garabka midig ee fog, far right-ka buu ku abtirsadaa, qolyahaas oo ah sida kuwa Maraykanka oo kale ee Conservative-ka loo yaqaano. Mudaharaadkan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada dhexbartankeeda. 110,000 oo qof ayaa kasoo qayb gashay. Waxaa mudaharaadkan isna ka hor yimi qolyo kale oo is abaabulay oo kasoo horjeeday ayaga. Waxaa dhex galay oo dhexdooda ku baabi'i gaaray ciidamada booliiska ee loo yaqaano Metropolitan Police Services ama MPS, kuwaas oo kala dhex galay labadii mudaharadayaal, kuwii faraha badnaa iyo kuwo yar oo kasoo horjeeda arrimaha ay wadaan iyo fikirka ay faafinayaan qolyahan garabka midig ee fog ah. Waxaa dhacday marka in booliiska ay weeraraan qolyihii midigta fog ahaa, kuwaas oo sababay in 26 officer ay ku dhaawacmaan oo booliis ah, halka dadka la qabtay oo la xiray shalayna ay ahaayeen 25 qof oo shacab ah ayaa la xiray. Waxaa kale oo ka hadlay booliiska commissionerka ninka ama booliiska duqa haysta. Ninkaas odagaa wuxuu sheegay in weerar lagu qaado booliiska ay ahayd arrin aan loo dulqaadan karin, loona dulqaadan doonin. Waxaana uu sheegay in hadda ay bilaabeen inay ku sameeyaan baaritaan dadkii ka dambeeyey dhibaatada iyo mudaaharaadka rabshadaha watay oo ka dhacay magaalada London. Ninkaas odaga ayaa waxa uu kusoo u nuxnuuxsaday inay ku daba jiraan dad fara badan oo ay ka caddeymahooda ku hayaan video, sidoo kalena ay wejigooda ay haystaan. Waxaa sidaas lamida ka hadlay isna mayorka ama duqa magaalada, Sadiiq Khan ayaa ka hadlay. Sadiiq Khan ayaa wuxuu sheegay in rabshadaha iyo in booliiska weerar loo geysto ay tahay wax completely gebi ahaanba aan la qaadan karin oona aan suurtagal ka ahayn dalka Ingiriiska. Marka arrinkan ayaa waxa uu iska daba socdaa arrimaha waxa loo yaqaano xenophobia-da ama dadka soo galootiga ah dadka ka cabsada oo istusa in maaragtay dalkooda in laga qaadi rabo oo kale. Dadka istusa oo xenophobia-da qaba bay ka mid tahay. Waxaa sidaas si lamid ah baryahan dambe doorashooyinka hataa ku guuleysanayay garabka midig ee fog xagga sida Sweden oo kale, Norway iyo Holland oo kale ama Finland ba ay idhaahdee. Waxaa ku guuleysanayay siyaasiyiinta u janjeera in dadka qaxootiga ah ama soo galootiga ah laga hor imaado. Dadkan mudaharaadayay waxaa moodaa in kuwa barkood ay ku dhawaaqayeen magaca ninkii odayga ahaa ee lagu dilay gobolka Utah oo ahaa Charlie Kirk. Magaciisa ay ku dhawaaqayeen. Mid ka mid ahna wuxuu watay sawirka ninka odayga ah. Qodobka hadda intaa uga tago, waxaan insha Allahu tacaala u wareegeynaa qodobkeena labaad oo ku saabsan dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Las Vegas, dagaalkaas oo ama feerkaas dhex maray labada nin oo odayaasha ah, Crawford iyo Canelo. Canelo ayaa waxaan rabaa inaan idiin sheego inuu yahay nin odaya oo Mexicana oo dhalinyaro ah oo ka cayaara dhexdhexaadka dhanka feerka. Waxa aan usoo qaatay sheekadooda waxa waaye, wax kale ma aha, inaan idiin sheego yaa ka dambeeyey lacagaha lagu cayaarayay dagaalkaas xalay. Nin odaya oo la yidhaahdo Ala Sheekh oo isagu u qaabilsan waddanka Sacuudi Carabiya arrimaha sportiga iyo madadaalada, entertainmentiga u qaabilsan ayaa waxaa General Entertainment baa la yidhahdaa, u qaabilsan dalka Sacuudi Carabiya, ayaa wuxuu ku faanay in ay la galeen Canelo Alvarez, yarka ka soo jeeda asal ahaantiisa Mexico, inay la galeen heshiis ah 4 sano. 4 sano ma aha, waa afar cayaar in uu cayaaro, oo cayaartiiba ama feerkiiba uu ku qaadanayo lacag ka badan $100 milyan. Marka contractiga ay la galeen afarta cayaar waxay ahayd $400 milyan. Laakiin xalay mar uu odaga uu faanayay ayuu waxa uu sheegay ama uu ku faanay in Alvarez, inkasta oo laga badiyey, haddana contractigiisa uu siinayo lacag ka badan $100 milyan. Waxaa lasu ballamiyey mar kale inay labadooda feertamaan oo ay la arko kan qaada, laakiin yarkan Alvarez dagaalkii hore ama feerkii hore isagaa kusoo guulaystay, oo ninkii odayga ahaa Scull buu kasoo badiyey. Haddana waxaa maanta xalay beerka ka cakisay ninka odayga ahaa Crawford, ninka la yidhahdo ayaa Terence Crawford ayaa beerka ka cakisay ninka odayga ah. Waxaana si kastuu u guul daraystay, haddana waxa uu lacagta uu qaadanayo oo Sacuudiga ay ku fund garaynayaan feerarkan iyo waxyaabahan baa waxay tahay in ka badan $100 milyan. Sidoo kale ninkan hadda u qaabilsan arrimaha madadaalada waddanka Sacuudiga ayaa contracti ama business la galay qolyo ka mid ah qolyaha sameeya legdanka ee WWE da, World Wrestlingka oo kale bay la galeen. Contractigaasna contracti culus buu ahaa. Marka ninkii ay wateen waa laga badiyey xalay, 100 milyan oo dollarna waa ay bixinayaan. Dagaalka kale waan sugi doonaa, insha Allahu tacala, ama feerka kale. Laakiin waxaa afar feer oo min laba laba saac qaadan kara bay waxay ku bixinayaan nimankii reer Sacuudi $100 milyan in ka badan. Marka labadaas arrin ayaan rabay inaan idinka dabageeyo, labadaas qodob ayaan kusoo koobaya, insha Allahu tacaala. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.